Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba warbixin ku saabsan taariikhdeeda iyo dilkaasi dhacay waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Colaad Xasan.
Allah u naxariistee, fanaanadda Saado Cali Warsame oo ah fanaanad caana kana tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame intii ay nooleed waxay sheegtay in iyadoo si iskeeda isaga heesaysa uu codkeeda maqlay Abwaan Siciid Saalax, kadibna uu ku garab qabtay fanka. Waxay sheegtay in markii ugu horraysay ay ka qayb gashay riwaayadda la odhan jiray Tusmo iyo Tawaawac oo ay ku wada jireen fanaanka Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Shankaroon Axmed Sagal, inkastoo riwaayaddaasi aysan hirgelin. Waxay fanaanaddu riwaayaddii ugu horraysay ee rasmi ah ee ay ka qayb gasho sheegtay inay ahayd riwaayaddii la odhan jiray Laba Isdhinac Yaalla Dhaayahaaga Ku Fiirso. Saado Cali ayaa waxay ka tirsanayd fanaaniintii hobollada Waaberi. Waxaa dadkii ay wada shaqeeyeen ee ay Waaberi ka wada tirsanaayeen ka mid ahaa fanaanka Maxamed Xasan Barrow. Isagoo Muqdisho ku sugan ayaan qadka taleefonka kula xiriiray.
Saado Cali fanaanad weyn oo caan oo Soomaaliyeed oo dadka uu jecel yahay oo fanaaniinteena Waaberi hormuudka u ah ayay ahayd Saado Cali. Guud ahaan Waaberi ayaan ka wada tirsanayn. Gabar macnaha fanaaniinta hormuudka u ah ay ku jirta iyadii Magool iyo Maryam Mursal iyo Iman Maxamed iyo fanaaniinteeda hormuudka Waaberi ee oo biyo kamadhay bacaanka ah ayay ka mid ahayd.
Fanaaniintii heesaha ay wada qaadeen Allah u naxariistay Saado Cali waxaa ka mid ahaa fanaanka Cabdi Baadil. Cabdi Baadil ayaan wax ka weydiiyey waxa uu ka yaqaan fanaanadda isagoo ku sugan dalka Jarmalka.
Walaalkay, inaa lilah wa inaa raajicuun. Horta waa geeni naxdin, aad baan macnihii uga naxsanahay, inkastoo hadalka aan shigshigayo oo aan sidii la rabo u hadli karin. Inta dhimata Allah u naxariisto. Saada Caaliteedaa soo gashay. Marka anigu fanka kulley Saada waa iiga horeysay. Ani waxaan ahay qolooyinka 80kii soo galay ayaan ahay, laakiin aad baan isugu xireen xagga fanka iyo wax wada samaynta, aad baan isugu xireen.
Waa gartay. Marka qof noocee ayay ahayd?
Qof dabeecad fiican oo wadaniyad ah, aad wadaniyad u ah oo jecel ummadda inay isku xirmaan ayay ahayd. Waxay ahayd lafdhabar weyn hoblada Waaberi iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana ka dareemi kartaa meeshii ay tagtay sida ay dadku jecel yihiin iyo sida looga soo dhaweynaya ka dareemi kartaa.
Waa gartay. Marka heesihii aad wada qaadeen maxaad ka xasuusataa?
Heesihii aan wada qaadi jirnay, heesihii caanka ahaa iyo heesihii dambe intaanan waddanka intuuna burburin. Hees ay iisoo dirtaa jira hadda adigu 2 bilood ka hor oo badda ku saabsan. Marka heestaas ayayba rabtay in aan ka qaadno Holland sanadka cusub, oo naxdinta waxa aada iisii geli taasaa ka mid ah.
Badu waa maguuran, waa baradi noloshe, bini aadmi dagal dhigo, ilbaxanimo ilbaxanimo kubogi karo.
Badu waa maguuran, waa barada noloshiyo, badu waa maguuran, waa barada 85-ta umalaynaa ayaan qaadnay.
Marka dib aad u cusboonaysiinayseen?
Adigu waxaan u sameynay wasaaradda kalluunka ayaan u sameynay. Waxaa laga soo saari jiray telefishinka qaranka, iyadoo muuqaala xitaa jirta inay telefishinka qaranka inay hayaan in kale ma ogi, oo wixii burburay inay ku jiraan in kale. Marka waxay tiri macnihii markaan hadda intaan Soomaaliya joogay aan badda tagay, heestan ay ugu soo dhacaysay ina Baadilow, heestaan aan rabnaa in aan isku darno muuqaalkii hore iyo muuqaalkan dambe, markaan ku imaadan dib u duubana ay ugu tiri.
Waa gartay.
Taasaa xusuus ii gelinaysa.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta hees kale oo lamaano ahayd ood wada qaadeen oo ajasha ay ka hadlaysay iyo dhimashada. Bal maxaad ka xusuutaa heestaa?
Ajashan dhammaan ifka kama tagto, waa sida innaga.
Fanaanaddu waxay ahayd fanaanadda keliya ee ku dhiiratay inay maamulkii dawliga ahi jiray hees ka dhana qaado, oo heestii Land Cruiser ayaa lagu xusuustaa. Heestaa ka waran?
Heestaa wallahi sidan iyadu ma ayna moodayn, sida hadda dhacaysa ma ayna moodayn. Waagaas waxay islahayd soomaalinimo iyo wadaninimoa jirta. Waxay ku dhiiratay in mataqaanaa ay shacabkii ka mid ahaato, shacabku waxa ay nacaana ay mataqaanaa iyaduna ay la nacdo, wixii ay jeclaadaanna ay la jeclaato. Marka wadaninima u geysay heesta. Waxaa ku kaliftay un wadaninimo, walaalo, in ay wadankii mataqaanaa dadkii oo kacdoon ah oo wax diidan unbay aragtay. Marka adiga wadaninimo baa ku kaliftay.
Heestaasi Land Cruiser ayay qaaday fanaanadda Saado Cali Warsame 1989-kii riwaayaddii Land Cruiser. Allah u naxariistay Saado Cali Warsame oo muddo ku noolay dalkan Maraykanka, haysatana dhalashada Maraykanka, ayaa ku biirtay siyaasadda sanadkii 2012-kii, waxayna noqotay xildhibaan.
Saado waxay mar walba niyadda ku haysay inay dib ugu noqoto Soomaaliya. Mar ay nagu soo booqatay stuudiyaha VOA-da ee Washington muddo haatan dhowr sannadood laga joogo ayay tiri:
Waddankeennii meel aynu siisanaynaa inayan jirin, meel ka qiimo badanna inayan jirin. Habeen walba aan ku ducaystaa, Ilaahow ha idilin anigoon hawadii macaanayd ee Xamar, anigoon saa u dhex marin laamigii. Ilaahow ha idilin baan idhahdaa, ilaa waddanka noo hagaaji baan idhahdaa. Habeen walba waan ku riyoodaa. Hadda 20 sano ka badan baan joogaa Maraykan. Waxaan u haysta iima xisaabsana, waxaan u haystaa inaan shalayuun soo galay.
Xildhibaan Saado Cali Warsame, fanaanada Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, ayaa ka hadashay waxyaabaha ay niyadda ku haysay intii aysan ku noqon Soomaaliya.
Waxyaalo badanoo waxaa jira aan dee idhaahdo, Ilaahu waddankiini taasoo kale ma yeelan doonaa? Waa sharciga iyo kala dambaynta horta ugu weyn. Wax soo saarka ayaa iigu xiga iyo waxbarashada, caafimaadka. Intaaba markaan eego waxaan idhaahdaa, Ilaahow dalkayagii marnuu sidaa ma noqon doonaa? Marka dee waxba mala, ummad baa samaystay innagoo kale ah, waynu samaysan karaa kolaynu iyaga ka baranno, aynu xaggaa u gudbinno.
Allah u naxariistay Saado Cali ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Dilkeeda waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa labaduba cambaareeyey dilka xildhibaan fanaanad Saado Cali Warsame.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi nooga diyaariyey dilkii maanta magaalada Muqdisho lagu geysta Allah u naxariistee Saado Cali Warsame. Haddaba qaybaha bulshada Soomaaliya oo isugu jira siyaasiyiin, fanaaniin iyo dadka caadiga ah ayaa sheegay inay si weyn uga argagaxeen dilka Saado Cali Warsame. Wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa dadka mikrofoonka la dhex maray.
Allaha u naxariistee, kooxa hubaysan ayaa maanta abbaara 2:30 duhurnimo magaalada Muqdisho ku dilay fanaanada caanka ah Saado Cali Warsame oo dhanka kalena ka mid ahayd xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Saado Cali ayaa lagu dilay agaarka Trebiano, gaar ahaan dhabarka dambe ee hoteelka Ambasador, waxaana qaabka loo dilay VOA uga warramay taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Daahir.
Sidaa arkaysaanba meeshan waxaa lagu dilay xildhibaan Saado oo ay dileen qolooyin nabaddiid ah oo cadaysay dhiigga dadka muslimiinta, haddana sii dardargeliyey bisha Ramadaan inay dadkaas ay laayaan. Gaari iyo ciidan saaran baa dilay, ma ahan qaabka bistooladaha ee waxa lagu dilay hub. Marka insha Allahu tacaala gaariga waa la soo cayrsaday, gadaal baa laga toogtay, laguma horgoyn. Marka waxaa meeshaan taagan ciidankii booliiska, ciidamada amniga, ayagoo gurmad degdega ku yimid. Si arkaysaanba waxaa ogsoon tihiinna booliisku sidiisaba shaqadiisu waa ama kala dabatag ama ka hortag. Hortaggii hadduusan dhicin, ka dabatagii baan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan si degdega u soo qabanno, annagoo helayna farmashinadii xuuraan iyo nimankii falkaa geystay iyo raadkoodii iyo meeshay galeen, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkaas waa ku daba jirnaa, waana soo bandhigi doonaa mar dhow si deg deg ah.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ayaa sheegay in Saado Cali ay magaalada Muqdisho ku soo laabatay dhowr casho ka hor, waxaana uu si kooban uga hadlay dareenkiisa ku aadan dilka xildhibaanadda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xildhibaan Saado Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Saado Cali xildhibaannimada ka soko waad ogtihiin, fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed waaye. Waxay ahayd qof wadaniyadda. Waa wax laga xumaadaa in maanta Saado Cali oo aan ognahay lagu dilo, oo weliba xildhibaanada lagu dilo magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale u tacsideynayaa wiilkii la dhintay oo ahaa isagana shaqaalaha rayidka baarlamaanka, Cabdulaahi Ibrow. Saado 3 maalin ka badan ma joogin baarlamaanka, kalfadhigaa oo dhan way maqneed. Hadda xidritaankii shalay anigii iigu dhex timid baarlamaanka oon isku dhex salaanay. Allah u naxariisto, qof aad iyo aad bashaash u ah oo dad jecel bay ahayd, oo qarannimadana aad u jecel bay ahayd. Waxaa weeye teeda ayaa gashay meeshii ay jirtayba, dabcan diaspora ay ahayd, bannaankaas ay jirtay, meeshii ay jirtayba waxaa looga keenay inuu dhacaankeeda ku baxo dhulkeeda. Waxay ka tirsaneed guddiga warfaafinta ay ka tirsaneed ee baarlamaanka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo la soo shaqeeyey Saado Cali Warsame ayaa ka warbixiyey aqoontii uu u lahaa Saado iyo waxyaabaha lagu xasuusan karo.
Horta Saado waa gabadhii i geysay Maraykan, reerka reesingubahoo dhan saasay horta iga tilmaameed. Gabadhayda ahayd horta oo macalinkeedii baan ahaa, gabadhayday ahayd. Marka maanta waxaan u malayn geeri iiga xun inayna weli isoo marin Saado. Haddana waxay joogtay jamcihii bay timid, sideedaba habeen horaan la hadlaayay, waan ku warrami doonaa bay tidhi. Waxaanu u nimid, horta qofku wuxuu u nool yahay dalkiisa. Waxaanu arkaa dhibaato fara badan oo ummadda Soomaaliyeed kusoo hoyatay ayaanu arkaa.
Wadaniyadnimo ama fannimo ama xildhibaannimo dee waxay noqotay maaragtay meelo badan ayaa Soomaalidu ay dee u qoomamaynaysaa inay dee sidaa hawsha yar ku dhimato. Ilaahay baa lahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley dee taariikhdeeda waxaan u malayn waa uun qoysta waxaad leedahay, waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye. Saada waad ila taqaan, waana la wada yaqaanaa. Gabadh wadaniyaday ahayd aad iyo aad. Riwaadaha markaas laleeyahay way dowladda wax ka sheegayaan waxa kama ay baqi jirin. Saada waxay ahayd xagga agtarnimada gabdhaha qaaliga ah ayay ka mid ahayd. Maalifnimo way ahayd, wax way samayn jirtay, ihsaana way ahayd Saado. Qof bulshadeeda aada ula dhaqantana way ahayd. Taariikh aan la ilaabayn bay kaga tagtay bulshadeeda, aan la ilaabayn maanta tagooga ku jira uu maaragtay ka sheekayn doono. Ilaahay naxariis waasacaasiyo, maalin fiican bay dhimatay.
Ugu dambayntii, qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dareenkooda ku aadan dilka loo geystay fanaanada Saado Cali Warsame, waxaana ugu horeeya Abwaan Cabdidhuux Yuusuf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame, Ilaahaygi casa wajalla ahay oo abuuray ayaa haddana u qadaray inay maanta ku ekaato. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baryaynaa jannadii fardowsaad Ilahay inuugu bishaareeyo. Saado waxay ahayd gabar fanaanad ah, fanaaniinta qaranka ka mid ah, kuwa ugu firfircoon oo safka hore ku jira ayay ka mid ahayd. Waxay soo qabatay oo fan ahaan u soo qabatayna waa la yaqaanaa, idaacado iyo meel walbay ku jiraan iyo telefishinno iyo idaacaday ku jiraan oo laga daawan karaa, laga maqli karaa. Sidaa daraaddeed marka Saado waxaan leenahay xagga fanka hawl badan bay soo qabatay, hawsheeduna mid qarsoon ma ahayna, mid muuqato shacbiga Soomaaliyeed og yahay bay ahayd. Ilaahayga casa wajallahi ha u naxariisto. Maanta kitaabkeedu waa xiran yahay, Allah u naxariistaan leenahay.
Marwe Cabdi Axmed, wallaahi geerideeda xanuun baa ihayo, aad baan u tiiraanyeysanahay. Allah u naxariisto Saado Cali Warsame. Kulli nafsin daayiqatulmowt, naf waliba saacadeeday tegaysa ay dhimanaysaa, qofna waqti loogu dari maayo saacadiisa. Laakiin Saado waan ka xunnahay, dee ka xumaanshana lama odhan karo, dad iimaan loo muslimaan nahay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Walaasheen Saado Cali Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay, saacaddeeda dhaafi mayso. Ninkii dilay baa dhib qaba. Saadase way u fudaateedoo bil Rabadaana oo sooman ayuu nin iimaanka ku iimaan beelay, wax kale ma odhan karne.
Magacaygu waa Cali Dagaal Xayd. Haddii ka hadlo geerida Saado, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka damqannay, waan ka damqannay. Wax badan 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 baan aqoon isu lahayn ama aan soo wada shaqayn jirray. Gabadh waddaniyada bay ahayd, gabadh had iyo jeer wanaagga iyo haddii Alla idmo aad u jecel bay ahayd, gabadh dadnimada iyo midnimada aad u jecel bay ahayd. Haddii Alla idmo waxaanu aanu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyskii ay ka dhalatay iyo carruurteedii.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Fiidnimo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhegaystayaal. Halkaad weli nagala socotaan waa VOA Washington.